Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaan ahay daawadayaal iyo saaxiibayaalba Maxamed Cabdulaahi Xasan. Barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto ee caawa ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa gorfayn iyo falanqayn dheer oonu ku eegi doonno guud ahaanba siyaasadda dalka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu kalsoonidii kala noqday dowladda iminka jirtay ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Waxayna aqoon-yahanka kala duwan iyo waxgaradka Soomaaliyeed u arkeen siyaabo kala duwan. Telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa wuxuu la kulmay qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, balse ay uga dhiibtaan fikradooda ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee cukuran. Waxaa marti noogu ah oo barnaamijka ka qayb qaadan doona xildhibaan hore, aqoon-yahan Cawad Axmed Casharo, oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii hore ee dowladihii kumeelgaarka ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa rugcadaagii siyaasadeed ee dhidibada u soo istaajiyey dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland. Xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo wuxuu wax badan ka qoray siyaasadda Soomaaliya, wuxuuna aad u yaqaanaa guud ahaanba siyaasadaha kala duwan ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaad ku aragteen barnaamijyo kala duwan oo telefishinkan ka baxay iyo weliba saxaafadda guud ee Soomaalidu leedahay iyo tan caalamiga aba. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaadan doona Axmed Maxamuud Yaasiin oo loo yaqaano Burhaan Daboole, oo ka mid a waxgaradka iyo indheergaradka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada. Burhaan Daboole ayaa wuxuu ka mid yahay dadka iyagu siyaasadda indha-indheeya ee aqoon-yahanka ah ee Soomaalida ee ku nool dalka Canada, wuxuuna goobo badan kaga hadlay guud ahaanba siyaasadda Soomaaliya iyo siyaabaha loo xallin karo intaba. Mudanayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto.
Waa mahadsantahay, Maxamed.
Hagaag, su-aasha ugu horeysa ayaa waxaan jeclahay in aan weydiiyo xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo, oo sidii daawadayaal idinii sheegay ah isagu nin ku xeel dheer siyaasadda Soomaaliya iyo mandaqada Geeska Afrika intaba. Xildhibaan hore, bal waxaad naga siisaa sawir guud siyaabaha keena in xukuumadihii kala duduwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya inay noqdaan kuwo mar walba madaxda sarsare ay isqa qabsato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Su-aal aada u ballaaran weeye, sharaxeeduna u baahan yahay in la raad raaco waxyaabo badan oo dhacdooyin badan oo soo dhacay. Marka ugu horreysa waxaynu u baahannahay gogoldhig inaynu uga dhigano jaanqaadka siyaasadeed iyo dhaqaale iyo maxay tahay gobonnimo doonnimo ay Soomaaliya soo martay. Si aanu wada ogsoonahay, Soomaaliya oo shan meelood u qaybsan adduun oo loo qaybiyey 1984-kii markii baari la isugu tegey. Waxaa dhacday marka dagaalkii labaad markuu dhacay in maaragtay qayb ka mida oo Talyaanigu haysatay la gelay trusteeship, qaybtii kale oo Ingiriiska haystay oo markaa ku darsanaysana Ingiriisku xukumi jiray ay qaateen xornimo 1961-kii July. Hase ahaatee marxaladahaas la marayay waxyaabo badan baa lasoo maray. Wax lasoo maray la dagaalankii isticmaalka, Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo 20 sano dagaalamaya xornimada keenay, iyo SYL oo dowr weyn ka qaadatay, iyo xisaab kale, USB iyo SNL iyo xisbiyo. Xisaabtaas oo badani waxay kusoo halgameen siday Soomaaliya u madax banaanaan lahayd. Hase ahaatee 1960-kii markii laysu tegey wax la dhisay baarlaman Soomaaliyeed oo ka kooban 123, 33 ay ka yimaadeen dhinaca waqooyiga, southkana ay ka yimaadeen maxay tahay 90. Legislationkaas wuxuu noqday kii dhisay isutagga Soomaaliyeed. Bishii 27-kii Juun 1960-kii labada baarlaman waxay ku shireen Hargeysa, waxayna soo saareen isutaggii Soomaaliya. Waxaa ka horreysay boqorada Ingiriiska oo 23-kii Juun soo saartay inay ka guureen dalka Soomaaliyeed, ay heshiisyadii qabaa'ilka la galeen oo kala duwanaan oo warsaa ku burburay. Taa markii laga soo tallaabo 60-kii Julay waxaa dhashay dowladdii. Dowladdii saddex tallaabay qaaday. Waxay isu keentay horta marka ugu horreysa qawaaniinta dalka ka dhisan ayay iswaafajisay, waxayna dhisay guddiga qawaaniinta dhismaha ahaa.
Waxay dhisay maamulkii oo la mideeyo, waxay sameeyeen dastuurkii, waxay u qaadeen maxay ahaytoy afti bay u qaadeen 1961-kii. Qarankii Soomaaliyeed meeshaasuu ku dhismay. Dabadeedna waxaa dhacday 1962-kii dowladdii Soomaaliyeed oo prime minister markaa ka ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynaha uu ka ahaa Aadan Cabdullahi Cismaan. Waktigaas oo jiray dagaalkii qabooba adduunka ka taagnaa, waxay Soomaaliya u istiweysay inay hesho hub iyo ciidan badan. Maraykankuna wuxuu soo jeediyay askar waxaan ahayn oo booliisa iyo nabad sugid inaan loo samayn karin, oo markaa isagu gacan ka siinayo arrinta innagayna ka dhexaysa Itoobiyana uu isagu dhex gali karo. Arrintaa uu ku gacan sayray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wuxuu u wareegay dhinaca Ruushka oo uu dhexdhexaadiyey Jamaal Cabdinaasir 1963-kii. Waxaa la kala saxeexday saddex heshiis: heshiiska ciidamada, heshiiska tacliinta iyo heshiiska dhaqaalaha. Markaas oo la bilaabay mashaariic badan ay ka mid tahay dekeda Berbera, cusbitaalka Sheekh, cusbitaalkii Waajid, warshadda caanaha oo Muqdisho, warshadda hilibka oo Kismaayo, iyo mashruuca Jilib la oran jiray, iyo cusbitaalka Waajid, iyo warshadii Laasqoray oo kalluunka. Marka mashaariicdaas oo badan, marka dowladdiisa Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare ka ahaa, dagaal bay gashay 64-kii. Hal ereygiisii aan la ilaawi karin oo taariikhda ahaa uu yidhi: "Gacanna waanu ku dagaalamaynaa, koodkaan ku bixinayna, gacanna waa ku dagaalamaynaa." Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Doorashadaas markay dhacday, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra'iisul wasaarihii waa laga bedelay, waxaa qaatay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka prime minister ka markii waktigii dhammaatay Aadan Cabdullahi Cismaan, waxaa Sharmaarka wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 1967-dii bishii Juun. Hase ahaatee waxay socotaba, Sharmaarke waxaa la dilay bishii Oktoobar 15-keedii Laascaanood, isagoo ku jira wareeg uu ku wareegayo gobollada waqooyiga. Allah u naxariiste, taariikh dheer buu ka tegey oo siman oo ummadda Soomaaliyeed ay raad qaado ayuu ka tegey. Dabeedna waxaa meeshii qabsaday kacaankii oo dhashay dowladdii oo ka kooban 25 military iyo police ah oo kacaankii golihii sare ah, Siyaad Barre, Allah u naxariistay isna. Waxay dalka waxay geliyeen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Si kastaba ahaatee, nimankii 25-ka ahaa dagaal dhexdoodii ayaa waxaa ka yimi xukun loolan. Dabadeedna wax la xidhay madaxweynihii ugu ku-xigeenkii ugu horreeyey oo wasiirka daakhilgana ahaa iyo dhowr tijaarta ah iyo siyaasiyiin ah. Hase halkaa markay marayso, Soomaaliya waxay gashay hanti wadaag, nidaam hanti wadaaga oo la jaal ah Ruushka iyo Chinaha iyo qolooyinkaas. Waktigii dagaalka qabobaa uu jiray. Waxay dowladdaas waxay aada hanaanka bay aada u dhistay militariga. Mashaariic badan oo dowladdii hore ay dhigtay oo ay ka mid yihiin jidad iyo warshado ayay samaysay. Hase ahaatee waxa dhacday markii halkaa la marayo dagaalkii lix iyo toddoba toddobaatanka 77-dii iyo sideeddii la galay, wuxuu keenay burburkii ugu horreeyey oo Soomaaliya. Waxaa markaa dhismay mucaarad galay meelaan loo baahnayn oo ahaa maxay ahayd meesha la yidhahdo Etoobiya, oo aynu markaa loolanina ka dhexeeyay innaga ayaa galay. Oo waxa kaaga muuganaysaa markaad eegtid halkaas siyaasiyiinta meeshaa gashay inaan aragti dheeri jirin. Maxaa jira? Taas waxaad ku garanaysaa markii uu dhacay Siyaad Barre oo dagaalka sokeeye dhacay, siyaasad aragti leh ma ay la iman oo dalka markaa badbaadisa. Markaas Siyaad Barre, Allah u naxariistay, markay taasu dhacday, Ruushii isagoo isqabteen, Ruushii waa ka goostay. Dabeed wuxuu wareegay xagga qarbiga. Dabeedna dekadii Berbere ayaa la kireeyey oo lacag aan maaragtay wax weyn ahayn lagu kireeyey, 20 milyan sanadkii. Markaasna waxa la bilaabay iskaashi ciidamadeed baa lala bilaabay Maraykanka, waxaana la furfuray dhaqaalaha, waxaana la sameeyey hay'adihii ahaa maxay ahayd hanti wadaagga, wax loo badiyay hay'ada ku shaqeeya maxay ahayd capitalism ku shaqeeya ayaa loo bedelay. Taas waxay keentay dhaqaalihii aan habaysnayn markii horeeto iyo isbeddelkaas dhacay waxay keeneen burbur aan isla jaan qaadi karin oo keenay dhaqaalihii inuu burburo, hanaankii xukuumaddana inay dib u dhacdaan. Taas waxay keentay in mucaaradkii aan dhisnayn iyo dad qabiil dadka ku kiciya inay is helaan. Taasu dagaalka kan hadda oo laba 23-ka aynu ku jirno oo dal iyo dad baynu ku baabaanay, bad iyo beriyaal baynu ku baktiyayno, jeelal badoo adduunka aynu ku xidhannahay, badeennii wasakh lagu shubaayo, ciidamo 20 gaadha ay maanta badeennii shaaminayaaniin, oo markaasna waxaynu khayraadkii badeennana maanta sidaa loo guranayo ayuu keenay inay dhexalsiiyey dagaalkii 23-ka ahaa sanadood oo baxay ahayd markaa dhacay.
Waa hagaag, halkaa igu qabo. Waxaad ka soo sheekaysay taariikh aada u dheer oo Aad moodidba inaad ka soo bilowday dhalashadii Soomaaliya. Ujeeddadaada aan fahmay waxaa weeye mid ku salaysan burburkanu mid ka soo bilowday jabhadihii xukuumaddii militariga ah ka hor yimid iyo gelitaankii dagaalkii 7-7 ku caanbaxay iyo wax la mida. Waxaan jeclahay in aan siiyo aqoon-yahan Axmed Maxamuud Yaasiin oo loo yaqaano Burhaan. Burhaanow, waa maqlaysay garyaqaan xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo taariikhda dheer uu ka soo sheekeeyey oo uu ku saleeyey in burburkan iyo isfahamkan uu yahay mid ka yimid dagaalkii 7-7 ee la galay iyo weliba jabhadihii markaa bilowday ee xukuumaddii militariga ahayd ka hor yimid. Ma u baahnin inaan dib ugu sii noqonno oon wakhti dheer ku lumino waxyaabihii horey u dhacay. Dhibaatadu waa jirtaa oo dalka Soomaaliya muddo 23 sano ka badan ayuu yahay mid aan siyaasaddiisa weli xal loo helin. Aragtidaada maxaad isdhihi lahayd Soomaaliya waxaa xal bay u noqon kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Su-aasha horta aad weydiisay, anigu qof ahaan waxaan qabaa marka ugu horreysa nidaamkan hadda jira oo ay Soomaalidu ku soo shaqaynaysay ilaa 60kii, oo ah madaxweynaha iyo rais iyo prime ministerka, oo aan ahayn nidaam Soomaalida maanta joogtaa ay u bisishahay inay ku shaqayso. Ilaa nidaamkaas ay beddelaan, qolo walba oo timaada iyo prime minister kastoo la keeno iyo madaxweyne kastoo yimaada, mar walba waxaa imaanahaya iskhilaaf iyo ismaandhaaf ku salaysan yaad u taliya hawshaan, yaa hawshaan leh. Sababtuna waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya dadku aad bay u raadiyaan inay madaxweynaha Soomaaliya noqdaan. Kharash badan baa loo galaa, lacag badan baa lagu bixiyaa. Markuu ninkuu madaxweynaha noqdo oo factisku ay hor timaado iyo constitutionka dalka u dhisan loo akhriyo, wuxuu dareemahayaa wuxuu uu ordahayey iyo wuxuu u socday in aysan ahayn powerkiisu uusan ku fulin karin. Horta meeshaas arrintu ay ka khaldamaysaa waa halkaas. Markaasaa madaxweynuhu wuxuu bilaabahayaa inuu isku dayo inuu shaqadii prime ministerka qabto. Horta dhibka taagan oo ilaa iyo maanta ee Soomaaliya ka kicilaaday waa halkaas. Madaxweynaha Soomaaliya qodobo tirsan oo caan oo la yaqaano baa dastuurku u oggolaanaya in uu powerkiisa iyo xukuumaddiisa uu ku leeyahay. Waxaa ka mid a mataqaanaa saxiixa golaha wasiirada, go'aanaday qaataan. Waxaa ka mid a mataqaanaa inuu yahay the mataqana the head of state of the constitution, inuu ilaaliyo constitutionka dalka u dhisan. Waxaa ka mid a inuu saxiixo safiirada dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid a golaha wasiirada marka lasoo dhiso in saxiixa ugu dambeysa isagu leeyahay. Prime ministerku markuu dhisayo golaha wasiirada waa inuu la tashadaa madaxweynaha. Maxaa dhahay? Madaxweynaha iskale final signatureka, ninka saaraya oo sharciyeynaya waa isaga. Wixii hawla oo executive job ahna prime ministerka dalka Soomaaliyeed baa iskale, oo ah howl maalmeedka qaranku qabanayo maalin kasta oo taagan. Marka taasaa waxay imaanaysaa in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya hawshiisii ay noqdo nin hawl yar ay ku dhacday, kursigiina dhibaato badan u soo maray, lagana yaabo hadda baryahan dambe waxaa baxayba in lacago badanba lagu kharash gareeyo in kursigaas aad noqotid. Halkaas horta waxaa iska imaanaya isku dhaca. Marka ma qabo Soomaalida maanta joogta inay hanan karto maamulkan qaab dhismeedkan dowladeed ee ku salaysan madaxweyne qaran iyo prime minister hawsha wada. Ma qaadi karto, umana samaysna, kumanaysan talagelin inay sameeyaan. Maxaa dhacay dhe? Ilaa haddeertan intiis qabshadu ay jirtay inteeda badan 90% khaladka waxaa iska lahaa madaxweynayaasha. Markaas mar walba madaxweynaha wuxuu faragelinahayay howlaha prime ministerka. Mar walba ay fashilaad ku timaado dowladdana oo ama caalamku, maadaama dowladdu dowlad caalamka ku tiirsan xag dhaqaale iyo xag military, waxaa mar walba timaada marka madaxweynuhu howlihiisii uu arko inay adduunka ka soo xirmay ama ay timaado mataqaanaa fadeexad dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, in scapegoat laga dhigto oo meesha laga saaro prime ministerka oo la yidhaahdo hanaga baxo. Maxaa dhacay? Waa in adduunka la tusaa khaladkii dhacay oo soo jireenka ahaa, waa in madaxa loo saaraa. Marka prime ministerki wuxuu noqday nin markuu rabana la keeno, markuu rabana laga qaado meesha. Taasna waxa ay ku salaysan tahay oo mar walba fududeeya waa golaha xildhibaanada shacabka matala, baarlamaanka weeyaan. Somali parliament wuxuu noqday kangaroo parliament buu noqday. For example, haddaan ka soo qaadano hadda waqtigii, waxaan ognahay almost 5 months ago In 120 xildhibaan ay ka keeneen mooshinka dhana prime ministerka Saacid. Waxaan la soconnaa inuu madaxweynuhu hor istaagay arrintaas oo yidhi waqtigeedii maaha in la rido. Madaxweynuhu awood wuxuu yeeshay inuu ka damiyo prime ministerka mooshinkii ka dhanka ahaa ee baarlamaanka ka socday. Isaga awood u yeeshay shakhsiyad. Maalintuu isaga ay ka soo dhammaatay inuu xilka ka qaadana, isagii baa yeelay shaqadii qabta. Marka baarlamaanka hadda wuxuu yahay eeddu, anigu baarlamaankaan arkaa, maxaa dhahay nimankan labadaa nin oo ninba ninkan waxa wey hadda for example haddaan kuu sheego, shaqada prime ministerka waa la magacaabi karaa. Madaxweynuhu magacaw ayuu leeyahay, baarlamaankuna wuxuu xaq u leeyahay inuu fuliyo oo siiyo vote of confidence ama codkii kalsoonida. Intaa markay ka baxdo, ba prime ministerka waxaa shaqada ka qaadi kara waa baarlamaanka. Waxayna uga qaadi karaan hawshii loo idmay oo uu gudan waayo. Waxaa laga qaadi karaa musuq maasuq, waxaa looga qaadi karaa mataqaanaa waxa la yidhaahdo for example qaranka oo laga gala gaf baa looga qaadi karaa. Laakiin mar allaale mar allaale markii madaxweynuha dalka Soomaaliya uu damco baarlamaankan inuu u isticmaalo si aalad isagu uu leeyahay madaxweynuhu, oo markuu rabana geeyo, markuu rabana yidhahdo damiya, markuu rabana erya, waxaa soo baxday baarlamaanka inuu shaqadiisii gafay. Waxaana mas-uul ka ah baarlamaanku. Dad badan baa ku jira, qaar baa aqoon badan leh hadda kuwa ku jira, kuwa oo ka aqoon badan yihin. Semberina khaladkaa waxaa fuliya oo ninka fuliya aaladda lagu shaqaystay yahayna waa ninka ra'iisul baarlamaanka. Waa shaqadaa qabta. Ciduu rabo fariisin kara, ciduu rabo u yeeri karaa, gacan taag buu ka dhigi karaa, gacan qarsoodi buu ka dhigi karaa. Wax haddana kaaga dara baarlamaankani oo sharci by law ah oo u dejisan oo aan la dhaafi karin oo qeexanna ma jiro. Wax walba uu leeyahay haddaa akhrisid waa la jiifiyaana bannaan. Codkaas maalinta la qaadayo baarlamaankay ku xiranta inuu gacanta qaado, inuu gacanta dejiyo. Maaha in la yidhahdo waxa la qeexahay si dalku hore ugu socdo, wixiina lama samayn. Hadda haddaan ka soo qaadno, marka anigu waxaan u arkaa nin Soomaaliyeed oo kursi intuu qabsaday shaqadii loo idmaday u arkay shaqo aan ku filayn oo dalbaday inuu nin kale shaqadiisa qabto helayna.
Burhanow, tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, dowladihii ku-meel gaadhka ah iyo tan rasmiga intaba, dabcan dowladihii ku-meel gaadhka ahaa madaxweynayaashii soo maray kulligood waxay ceydhiyeen tiro ilaa saddex ra-iisul wasaare ah. Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha iminkana wuxuu caydhiyey ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee la shaqeeya. Ma waxaad leedahay kulligood madaxweynayaashaas waxay ahaayeen kuwo iyagu beegsanaya oo raba inay qaataan shaqadii ra-iisul wasaaraha iyo tii madaxweynaha labadaba, halkaasaa sabab u noqota iska horimaadka?
Way u badanta, way u badanta. Example, anigu kolley Xamar markaan tegey waqtigii waxay ahayd Cumar Cabdirashiid prime ministerka, Sheekh Shariifna waa joogay. Waxyaalihii aan soo arkayna waxay ahayd semberi madaxtooyada oo rabtay inay maamusho xafiiska prime ministerka, oo prime ministerka ama ka dhigta fadhiid iska fadhiya oo wixii halkaa ka soo baxa isagu saxiixa. Tan kale tanna waaba ognahayba, wax qarsoonba maahanba. Ilaa maalintii Saacid la doortay oo prime ministerka loo doortay, Saacid ma hayno shaqo aynu ku tilmaami karno inuu isagu ama fuliyey ama hor istaagay. Anigu knowledgekayga intaan siyaasadda kala socdo, si nin iska dhib yar oo iska fadhiyo iska aamusan buu ahaa. Madaxweynaha mar walbaba mataqaanaa international iyo locallyba hadlahayay, ciidamadii isagaaba maamulahayay, dhaqaalihii madaxweynaha maamulahayay, lacagaha dibadda laga doonahayay madaxweynaha doonahayay, wixii dalka ku soo xarooday isagaa keenahayay. Marka imaba muuqataba prime minister Saacid soo maada garan wax haba yaraatee wuxuu noqday caanama daadshaan buu ahaa Saacid. Practically he was a loyal to the president. He wuxuuna u geef abgareeyay shaqadii loo doortay, waa ta keentay in
Waa hagaag, halka igu qabo.
Madaxweynaha oo raba inay mooshin ka keenaan.
Cawad Casharo, waxaa tahay xildhibaan hore oo dowladihii ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya ee ka soo qabtay. Waadna maqlaysaa eedda uu Burhaan dusha uga tuuray xildhibaanada Soomaaliyeed. Markaad fiiriso arrinta iminka dhacday, dastuur ahaan iyo waayo aragnimadaadii hore ee xildhibaannimo iyo aqoontaada guudba markaa isla kaashato, hadalka Burhaan maxaad ka qabtaa?
Marka ugu horeeya, Burhaan hadalkiisa hadal badan oo saxa oo dariiqa saxa maray buu sheegay. Wax toosin waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay intaynaan taa gaarin, marka ugu horeysa, Soomaaliya ma leedahay qaabab qaanuun oo dhisan oo howlaha taagan lagu meerayn karo? Qaanuunkii la sameeyey Soomaaliya markii laysu geeyey waxay kala watay qaanuunkii Talyaaniga iyo kii Ingiriiska. Guddiga qaanuunka la sameeyey waxay dhistay, waxaa qaanuunkanu ka kooban yahay Shareecada Islaamka iyo labada qaanuun oo labada dal ina gumaysan jiray ay kala lahaayeen. Waxaana innaga markaa laynoo dhisay dastuur keenii 60kii, 61kii istiftaaga loo qaaday. Dastuurkaas waxa weeye iyo kaynu hadda haysanaa waxay ku kala duwan yihiin federalka, nidaamka federalka ah. Ra'iisul baarlamanka uu doorto, madaxweynaha uu doorto baarlamanka, siduu Burhaan u sheegay waa runtii weeye. Waxa weeye wuxuu leeyahay awood kooban oo 12 qodob qura ah.
Madaxweynuhu.
Madaxweyne awoodda ugu horeysa waxa weeye horta qaranku matala, waa ninka qaranka matala, sovereigntyga Soomaaliyeed. Awoodda ku xigaa waxa weeye ciidamada Soomaaliyeed ayuu jiif madax u yahay, oo wuxuu ku dhawaaqi karaa dagaalka la gelayo iyo maxay ahayd waa kaa iyo nabad labadaba. Wuxuuna bixin karaa biladaha, bilad sharafta isagaa marka la bixinayo bixinaya. Wuxuu magacaabi karaa, magacaabaya ra'iisul wasaaraha buu magacaabayaa. Wuxuu samaynayaa, wuxuu qaabilayaa safiirayaasha ajnabiga ah ayuu waraaqaha marka la ictiraafayo loo aqoonsanayo. Safiirada la dirayana wuxuu aqoonsiga warqadda la siinayo, credentialska, ayuu isagu awooddeeda leeyahay. Wixii la saxeexayo oo qaanuun ah iyo wixii maamul ahna madaxweynaha iskale. Haddaanu isagoo saxiixin wax ka jiraa ma jiraanin, laakiin waxa uu saxiixayaa oo dhan, waxa uu saxiixayaa oo dhan markaan taa hoosta ka hadhigo waxay soo marayaan golaha wasaaradda. Ra'iisul wasaaruhu markaa muxuu yahay? Ra'iisul wasaaruhu waxa weeye guddoomiyaha wasaaradda. Muxay hawshiisu tahay? Waxay hawshiisu tahay inuu magacaabo wasaaradda, madaxweynaha isagoo la tashaday, in markaa u geeyo, inuu haddii istiqaalad ay soo keenaan inuu aqbalo, inuu wasiirka eryi karo, inuu maxay ahayd siyaasaddii la gooyey oo tiqada lagu siiyey. Dowladdu waxay leedahay markay timaado baarlamanka waxay u keenaysaa siyaasadday ku shaqayn lahayd, siyaasadda ay ku shaqayn lahayd oo baarlamanka ogolaaday inuu daba joogo fuliyo iyo maamul wixii ah. Shuruucda qaarkoodna baarlaman uma baahna, waa sharci taaganoo hore buu cuskinayaa wixii maamula. Marka isaga ayaa wuxuu u madaxyahay fulinta wax la yidhahdo, hay'adda wax fulisa prime ministerka madax u ah. Judiciarygii bay noo soo haray oo laantii saddexaad ahayd oo waa dowladdii ka dhisan tahay, waa ka madax bannaan yihiin iyagu, sharciga ayay macnayaanin. Judiciary wax la yidhahdo waa nabadgel, waxay xukumaaneen dembiga la galo ayay xukumaaneen, waxa la isku qabto ayay kala meerayaanin, sharci soo baxay ayay macnayaanin, baarlamanka sharciga oo soo saaray ayay diidi karaan. Hawshaasu saase markaa sida uu sheegay Burhaan hore uu sheegay oo meesha uu mariya sax waaye. Meeshan waxaa jirta hawshii meeraysnayd baa la isku qabsanaya, gafkuna badana wuxuu ka yimaadaa madaxweynayaasha. Sababtuna waxay ku saabsan tahay saddex sababood weeye. Waa mid oo awoodda loo qoonteeyey oo ay u hanqaltaagayaan awood kale, midi way tahay iyagoo u hanqaltaagaya awoodda aanay lahayn oo kala qaybsan oo aanay ogolayn in awooddii la wada qaybsado, mid waaye. Qodobka kale waxa waaye isaga waxaa riixaya dad kaleeto oo ama qaraabe ama sokeeye ama soo dhisay ama dhaqaale geliyey, oo sida uu meesha ku yimi baad kuu muuqato. Waxaad ku arkaysaa aragtida dadka qaarkood madaxtooyada ay noqonayaanba dhaqaaluhu inuu uga wen yahay inay ka tagaan taariikh iyo magac, sida hadda raadadkeeda aanu hayno. Qodobka saddexaad oo jira waxa weeye iyadoo ay yar tahay aqoontii, awooddii iyo khibraddii qaranka loo lahaa wadistiisa. Waxaasoo dhan baa waxay keenayaan qofku inuu u hanqaltaago awood aanu dastuurka ugu ool. Marka haddaynu si gaaban u soo qaadanno awoodaha uu kala leeyahay madaxweynuhu leeyahay iyo ra'iisul wasaaruhu leeyihiin, waxa weeye horta madaxweynuhu waa ninka qaranka qabkiisa iyo hanaankiisa muuqaalkiisa le weeye, ninka madaxda u ah weeye ciidamada, waxa weeye calaamadda weeye qaranka. Macnaheeda haddaan soo gaabiyo, waxa weeye waa nin baarlaman baa laga soo doortay, ra'iisal baarlaman, nin baarlaman laga doortayna awood badan ma laha. Badanaaba madaxweynaha baarlamanka laga doorta waa ceremonial kii oo kale weeye. Awooddu waxaa leh ugu weyn oo siyaasadda fulinteedii iyo meelmarinteedii waxaa iskale fulinta. Taasaa dhibaato keenaysa awoodda badan oo ay yeesheen, uu yeeshay maxay ahayd toy uu yeeshay prime ministerku. Madaxweynuhu wuxuu hanqaltaagayaa awood nin la soo doortay leeyahay, sida Obama oo kale, sida Faransiiska koodoo la doortay oo kale. Weliba Faransiiska Obama waxay ku kala duwan yihiin, Fulinta Faransiiska, fulintu iyo madaxweyne waa wada wadaagaan, wadaag baa ka dhexeeya, laakiin Obama iyo ma kala dhexayso, isagaa wax kasta ah, awooddii fulinta isagaa leh. Marka waxa weeye garashadaa in la garto oo aynu garanno markaynu xukun wada hayno inaan aniga awooddayda aqaano, adna awooddaada taqaano, ayaa meesha ka maroorsigaas madaxweynuhu maroorsanayo ayaa dhibaatadu ka imanaysaa iyo jileeca baarlamanka. Markaan kuu fududay, waana la waafaqsanahay, maxay ahayd Burhaan, baarlamanka meesha ay wax ka qurmeen waa baarlamanka, ama kuwa kan jooga ha aada ama kuwa ka ahaayeen. Waxaana sii khariba isla markaas nin kale ra'iisul baarlaman, wiilka ra'iisul baarlaman la yidhaahdo ayaa sii khariba oo wuxuu gaadhaa marmar inuu albaabka xidhto, wuxuu gaadhaa inuu ku saani gareeyo. Waxaanan ku waafaqsanay Burhaan, wuu leeyihiin bylawskii, standing orders baa la yidhaha baarlamanka, sharci waxaa kale hogaamiya sharcigii gudahooda ahaa waa leeyihiin, oo qodobka saddexaad weeye dastuurka inay sameeyaan sharciga gudaha. Sharciga waa leeyihiin, laakiin waxay keeneen la jeefiyaa bannaan, la jeefiyaa bannaan. Waxa laga dadka soo kacaya inaan garanay. Shiikh baa waxa la yidhi, maxay ti wuxuu laga qaadi jiray beeraha marka la galo beerta la ciqaabayo baa saca. Marka markii beertiisii la galay, saciisa la cunay, cunaynka saciyaashiisa lusha dusha hala jeefiyu yidhi, marka kalena waa taagi jiray. Marka waxa weeye la jeefiyaa bannaan waxa wada baarlamanka wada. Eedda weyn waxay saaran tahay Soomaaliya baarlamanka. Maxaa jira maanta dadkii lacagta dhacay iyo kuwii badda wasakhda ku shubay iyo kuwii dadka goblan ka dhigay ayaa Soomaaliya maanta dhex maraya, oo sharci lagu qabto iyo meel la mariyo aan lahayn, oo dadkii oo wada siman ah. Taa waxaa ku aragtaa baarlaman qowmiyad aaminsan oo aaminsan qaran inay u shaqeeyaanin inuu yar yahay ama aanu jirinba. Waxaan kuu sheegayaa waxaa dhacday waktigayagii inuu ra'iisal baarlamanku gaadho inuu yidhahdo madaxweynihii baanba awoodda ka qaaday Cabdullaahi Yuusuf, oo kan guddoomiyaha ka labaad meeshiisii warqaddii wasaaradda ha saxeexo, uu nurcadda iska soo samaysto xaaraanta ahayd. Marka waxa weeye Soomaaliya waxyaabaha ka dhacaya waxyaaba lala yaabo weeye, waxayna ka mid tahay Soomaaliya dowladda ugu corruption weyn adduunka marka hadda sanadkii ina dhaafay markii lasoo saaray. Marka waxa weeye meesha ishaysigu uu ka imanaya taas waaye. Waxaynu markaa usoo noqonaynaa baarlamanka. Baarlamanka hawshiisu waa 10. Markaad soo gaabisid, waa inay madaxweynaha doortaan, waa inay speakerka ku-xigeenkiisa doortaan, waa inay miisaaniyadda ogolaadaanin ama miisaaniyadda gudbiyaanin, waa inay madax ra'iisul wasaaraha siiyaanin maxay ahayd kalsoonida ama kala noqdaanin, waa inay qawaaniinta dowladda soo gasho, heshiisyada dowladda soo gasho, dibad ku soo gasho, inay markaa baasgareeyaanin, wax ka bedelaan, wax ku daraan, gudbiyaan, in maxay ahayd ay u yeedhi karaan ra'iisul wasaaraha iyo wasaaraddiisa, lana xisaabtami karaanin. Waaba 10-kaa qodob oo gaagaabanba weeye. Inay kormeer leeyihiin, ay tagaanna meeshii laga soo doortay oo dhibaatada jirta iyo sida wax u soconayaan ay keenaanin oo ay u hadlaanin dadkooda iyo dadweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hawshaas loo diray waa hawl gaban weeye, ama xagga amniga ha lagu gabo ama daacadnimo la'aan ha lagu gabo. Arrinta maanta meesha taalla waa arrin laga yaqiiqsoodaa. Maxaa jira dhibaatada kaloo meesha taalla waxa weeye oo aad adiga ka naxaysid, waxa weeye Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa baa xaaraan waxaa odhanaysa waa xalaal. Soomaaliya xaaraanta ka dhexaysa waxaa xalaalaynaya United Nations. Ma sharcigii baa meel lagu tumanaya, waa xalaalaynayaa nin. Lacagtii baa la dhacaya, waa xalaalaynayaa nin. Meesha dhibaatada weyn oo taalan, lacagtii la soo ururiyana wax lagu cunayaa meesha la yidhaahdo Nairobi ayaa lacagtii dhiigga Soomaalida lagu soo ururiyana meeshaasaa lagu cunaya. Marka Soomaaliya dadkeeduna dad maanta qowmiyad aaminsan oo dalkoodii u kacaya maaha, adduun weynana uma soo jeedo oo wax u qaban maayo. Maxaa jira? Sababtoo ah waxaad arkaysaa sida loo badbaadiyey Sierra Leone, Liberia, Cambodia waa loo yimi, Etoobiya Mangastana daaqadaa laga saaray, albaabkana wax laga soo gelay Meles Zenawi. Saasaa la samayn karay, laakiin Soomaaliya cid dan kale ma jirto, iyaguna dan iskama laha. Marka waxa weeye meeshaynu marayno annaga xalka haddaad bay ila tahay, xalku wuxuu ka jiraa ummadda Soomaaliyeed inay garato midnimadooda iyo meelmaristoodu inay tahay arrin loo baahan yahay. Welina dembiga anigu waxaan saarayaa nimanka la yidhahdo looyarada iyo judgeska oo umuuraha dhacaya maanta oqoonna u leh, dadnimadoodiina tusi weyday inay kacaaniin oo labadaa nin oo ishaya oo aan waxaan siduu Burhaan sheegay runtii weeye, madaxweynuhu marna isagaa nimankan kicinaya oo lacag wuxuu ku kicinaya dadku, lacag baa lagu kicinaya baa laleeyahay, marna isagaa kicinaya, marna isagaa dejinaya. Maxaa jira? Taasuna waa dembi.
Ma garatay? Oo waxa weeye waa conflict of interest weeye, in dembi lagu qaado weeye, ma ogtahay arrintaas aawadeed. Arrinta kaleeto aan rabay anigu halka inaan ku darsado waxa weeye, waxaa jira hadda maamule, waxaa ka jira Puntland iyo Somaliland iyo maamulaha ka jira buddhig u noqon kara qarankii Soomaaliyeed inay meel mari karaanin. Kuwaana waxaan usoo jeedinaynaa inay sharciga ku dhaqmaanin si qaranka Soomaaliyeed usoo ururo. Eedda inaynan qura saarin Xamar qura waxa ka dhacaya, laakiin kuwaa ruuxadooda waxaan leenahay waxbaa idinka kala daadsane, idinka ruuxadooda is ururiya oo sharciga iyo dimuqrasigii la rabay si dalku u hoggaansamo idinla soo mara.
Waa hagaag. Waa usoo noqon doonaa arrimaha dowlad goboleedyada. Ee Cawad Casharo, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Burhanow, waxaad labadiinuba eedeyseen baarlamaanka ama golaha shacabka ee dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dalka Canada ku noolna, waxay aada isula dhex marayaan in baarlamaanku ay yihiin kuwo la laaluusho, xilli dalka Soomaaliya uu noqday dalka ugu horeeya xagga musuq maasuqa. Aqoon-yahan ahaan, fikraddaas ma qabtaa?
Horta fikraddaasi waa fikrad ummadda Soomaaliyeed meelay joogta bay aaminsan tahay. Nasiib darrada taallaa waxay tahay, ha aaminsanaadeen, laakiin nin walba markuu lagu hadla galo meeshuunbu ka sii wadaa. Yacni qofku waxaa fiican dadka dibadda jooga musuqmaasuqna jira waa laogyahay, baarlamaanka in uu howl fulin ku sameeyo, dhaqaale lagu bixiyo, wax qarsoon ma aha. Hanti dhowr la-aan dalkii inay jirto waa cad tahay. Hadda for example, gabadhii Yusur Abraar ahayd oo ka tagtay shaqada bangiga iska casishay, in ma anigu intaan xasuusto qofkii ugu horreeyo Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo intii musuq maasuq loola yimid yiri samayn mayo, kursigana uga tegey bay ahayd experience-kayga intaan joogay. Markaas waa laga yaabo waqtiyo hore inay dhacday oo jirtay. Calaa kulli xaal, waxay dalkeenu musuq maasuq wuxuu ka noqday wax caadi ah, wuxuu ka noqday madaxweynaha. Soomaalida waxay ku maamaadaa, for example, hal xaaraane nirig xalaala ma dhasho. Waxaan ognahay in madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheikh, sida wararka aan ku helay ama lagu qorahayo mataqaanaa caalamku jaraa'idkoodii qorahayaan, in lacag Qadar laga soo siiyey lagu doortay oo 10 milyan oo dollar. Waxaa la sheegay Sheekh Shariif in lacag laga soo qaado United Arab Emirates ee bixisay lagu doortay. Baarlamaanka marka madaxweyne ku doortay oo aan ninna u fiirin aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo iyo sidee wax loo qofkani dalka u maamuli karaa, sidee wax u hogaamin karaa ee ku doortay, meeqa lacagan qofkaa ka qaatay. Horta inaynu ka fillo inuu dal badbaadiyo ama sharci ilaaliyo, laftigeenna wax badan baa naga khaldamaya haddaan saa u fikirno aragtideeda aniga. Mana ahan wax mataqaanaa nin farta lagu fiiqayo maaha, wax gobol gaar oo ah maahan, wax qabiil gaar oo ah maahan. Waa jiro ku jidha society-ga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Mana ahan ceeb tuuggii aynu ogeyn oo lacagta bixiyey iyo kii lacagta qaatay labada waa loo istaagaya. Dad inoo soo galaan waan salaamaynaa, waa madaxweynaheennii, waa ra'iisul baarlamaankeenii, waa member of parliamentkii. Weli ma arkaysid ummadda Soomaali society dad ahaana oo qof xaaraan soo sameeyey ku dhaleecaynaysa ama kaga fogaanaysa ama odhanayso ninkaasi ummadda ma soo hor istaagi karo. Weli anu ma arag mana maqal. Sidaa la socotidna, jiradan lacag qaadashadu mudday soo socotay. Waxaynu nahay society keliya ee adduunka jira ee xalaaleeyey in xoolaha ummadda la dhaco. Sidaynu ku xalaaleynayna waa example yar baan idin siinaya. For example, laba nin baa wuxuu isku beddeshay dekedda Muqdisho oo kale. Nin baa wuxuu joogay 2 sano, waa laga qaaday. Nin baa lagu bedelo, isna 2 sano uu joogo, waa laga qaaday. Labadan nin, ninkii lacag dekeda ka dhacay oo guryo ku dhistay oo maalgelin ku samaystay, mataqaanaa dhaqaale ku sameeyey, wuxuu noqdaa nabadoonka ama ninka reerku ugu jecel yihiin. Waa laba xiniyood baa lagu leeyahy, waa laba xiniyood. Ha, reerkii wuxuu dhisay laba guri, mataqaana ilmihii wuxuu u diray jaamacadda India, reerkiisu waxay ku socdaan gaariga noocaasa. Waa lagu admire garaynaya ninka, wax weyn baa looga dhigay. So lama oranayo ninka, for example, kii labada sano waqtiguu joogay la ekaa joogay meesha, kursiga haddii laga qaado oo la yidhaahdo weli ilmihiisii jeer ku jira, waxaa leeyahay waa doqonkii intii ma ogtiin dekadii baa la geeyeyo, 2 sanuu fadhiyeyo, ilmihiisiina weli guri xun xitaa laba daaqadooda reerka waa u dhisi waay. Waxaynu marka dadku ma la yaabayaan masiibada ku dhacday, meesha ka timid, maxaa sababay, maxaa keenay, midna la isweydiin mahayo.
Waxaa laga shaqaynayaa waxay tahay waxaynu nahay Ilaahayna inoo gargaari mayo, cid ina badbaadin kartaana ma jirto. Maxaa dhacayna? Tuug tuug dhalay baynu maalin walbaba nabadoon ka dhiganaynaa. Nabadoonkeenni iyo kaabaqabiilkeenni baa laaluush qaadanaya, odaygeenni baa baarlamaanka soo xululaya, laaluush baa lagu siinayaa, madaxweynihii baa wuxuu keenaya inuu rido raba, laaluush buu qaadanayaa. Intiina dadkiina haddana kulli waa ku faraxsan yihin, waxay u arkaan normal procedure inay tahay. Marka arrintu way ka culus tahay, way ka fog tahay meesha laga fiirinayo. Society-ga Soomaaliya saa wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo soul search, inaynu samaynu u baahanay, dib ugu laabanno intaynu nin farta ku fiiqayno. Maxaa waxaynu wadno oo dhan haddii dib loo raaco kulli xaaraan buu ku hay. Waxaan dhan kulli wada geelqaad baynu ka soo jeednaa. Dowladnimada waxaynu u aragnaba hasheeni maandeeq aynu maallaynu u aragnay. See loo maalaa laisma weydiin, waxaan see loo dhaqaalaya laisma weydiin, lagama hadal. Marka hadalka waa iskaga baxayaa. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxay u baahan tahay dowladnimaday ka sheekeynahayaan iyo qaabkay hadda u fakarahayaan iyo waxay ka sheekeynahayaan, weligood dowlad noqon mayo Soomaaliya. Yaa meel lagu sheegay.
Waa hagaag. Burhaan Daboole, waa mahadsan tahay. Aan siiyo xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo. Ugu horreyntii, saxaafad ahaan annagu ma caddayn karno lacagaha Qatar iyo Imaaraadku ay bixiyeen, balse waxaa jira oo dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo la isla dhex marayaa in baarlamaanka gudihiisa laaluush bixin ay sabab u ahayd in xilka looga qaado ra-iisul wasaarihii faraha badnaa ee xilligii uu dalka Soomaaliya burbur ku jira na soo maray oo dhan. Waxaad ahayd xildhibaan ka mida xildhibaanadii in badan xilka ka qaaday ra-iisul wasaareyaal dalka ka shaqaynayay. Arrintaas ma jirtaa? Ma u caddayn kartaa shacabka Soomaaliyeed?
Waa horta mid baan kuu sheegay, aniga ha igu darinin dadkii xilka ka qaaday baarlamaanada, maxay tahay, ra-iisul wasaarayaasha. Waxaanan kuu sheegayaa anigu inaan diidanaa iska hor imashadooda una arkay khalad inay ahayd. Waa waxa weeye wax taariikhda ii gashay wey oo meel taalla. Maxay ahayd toy, laakiin laaluushka aad sheegaysid waa maqlaya aniga ruuxadee, laakiin ma caddayn karo. Oo maxaa jira, haddaan muslim nahay wax loo baahan yahay waxaynaan inagu arki karin inaynaan wax ka sheeganayno. Inkastoo ay noo banaynayo islaamku saddex qodob marka ay jiraaniin. Markaa nin u dhiibatid mas-uuliyad oo uu mas-uuliyad ku hayo, inaad ammaanadiisa iyo siduu waxaad u dhiibatay u meel mariyay inaad ku dabagashid, islaamku waa ku ogolyahay. Laakiin ma ku ogola islaamku inaad maaragtay waxa u gaarka ah caruurtiisana waxa dhexdiisa ah inaad gashid, waa dembi. Laakiin inagu waajibkeen wuxuu yahay inaynu dabagalno. Taasna waa la sheegaya. Inagu sida aad wada aragteen jaraa'idka aan ku arkay ama aan ku arkay qoraalkii United Nationska, waxaan maaragtay sheegisteeda waa maqlaynaa, laakiin inagu ma caddayn karno. Hase ahaatee mid baa meesha taalla, waxaa lagu caddayn karay maxkamada inay jiraan. Anigu Burhaan hal baan la qabaa, inkastaan isagoo hadalkayga soo qaadin. Waxa marka ugu horreysa waxa weeye, haddii la rabo qaanuun inuu meel maro, waa inay maxkamada dhisan yihiin, waa inuu baankii dhexe dhisan yahay, waa inuu xisaabiyaha guud dhisan yahay, waa inuu auditku dhisan yahay, hanti dhowrku. Si loo helo taas waa in la helaa aqoontii, dadkii aqoontii lahaa inay yimaadaaniin oo hawshaa qabtaaniin. Marka laba qodob baa meeshii maqan. Waxaa maqan maamul wanaag iyo garasho inaynu nahay qowmiyad, inay qowmiyad inu ku jirto. Waxaa ka maqan qofka Soomaaliyeed qowmiyad inuu aaminsan yahay. Waxaana ku farxayaa inuu maanta soo qaaday Burhaan dad. Anigu warshadda Laasqoray baan madax u ahaan jiray, beeyada Soomaalida anaa qabtay, waxaan ku maamulay 3 milyan baan ku maamulay. Gurina ma lihi, buqcadna ma lihi maanta. Maxay ahayd toy, aniga kuwii aan iga hoos shaqaynaya baa guryo leh oo dhul leh oo lacag yeeshay oo baac mushari ah. Marka Burhaan waa la qabaa in ummadda Soomaaliyeed ay ku khaldan tahay inaanay ninka dembiilaha ah aanay qaban, mana qabanayso. Sababtaanay ku qabanayso, answer gaaban baa, jawaab gaaban wey. Dhaqankeenna wuxuu yahay ninaadan dilin inaad magtiisa ka bixisid waa xaaraan, dhigaadan geysid inaad bixisid xaaraan waaye, islaamka xaaraan ku tahay. Tii baynu jidaynay inaan nin aanan dilin, aan nin intuu nin isaga yimi gowracay in la yimaado reer hebel baa tiine kaale magtiisa wax ka bixi, waa dembi. Dhulka khaladku ina ka soo gelayo waxa weeye innaga islaamnimadiina kuma fiicnin, ee qowmiyadna kuma fiicnin. Maxaa jira? Sababta waxaa keenaya babaad inaynu aamino qowmiyadda. Maxay tahay oo ka hadda qof Soomaaliyeed ka dhidhiyaa ma jiro. Halkaan joognaa waxaa ka sheegaysa adiga baarlamaad sheegaysaa, masaajidadii baa qabiila, 100 masjid baa halka dhisan oo reer reer loo kala fadhiyo. Centeriskaa qabiila, santarada meesha jooga waa qabiil, qabiil bay u kala qaybsan yihiin. Ilaahay ma odhan saas. Ina almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu walaqad karamnaa bini aadama waxamalnaahu fi lbari walbaxri. Ilahay wuxuu yidhi waa karaamayna basharka, waa over he is, muslim ahaado aan nin kastaba ahaado. Dadkanu hadday islaan rabaan ay marayaan islaan dariiqeed marayaan, nin sida ay maanta yihiin ma ahaadeen. Siyaasi hallaabsan oo kursi iyo lacag isla raba oo dhiig tolkii raba inuu ku gaadho. Kow, iyaga oo maanta garan waayay siyaasadday kula dhaqmi lahayn dowladaha gobolka ay leeyihiin, dowladahaas oo ahaa dowlado meel ka soo wada jeeda oo siyaasadoodu isku mid tahay, bay maanta garan layihiin oo u kala dhuumanayaan oo qoloba qolo ku diraysaa. Saasaa waxaa kugu soo baxaysa dadkaasu inaanay lahayn dad qowmiyad aaminsan, siyaasiyiintana inay yihiin siyaasiyiin dhugla oo aan fahmin adduun weynaha meeshuu ka socdo iyo meeshuu u socdo. Waa aad waxa weeye wax laga qalbi taqtaqaa weeye. Naagaha la kufsanayo meel kasta ku baaba'aya, kuwa jeelalka halka ku baaba'aya, Maraykan ku baaba'aya, badaha ku dhimanaya. Ninka sharaf leh oo Soomaali ah oo siyaasi ah ama wadaad sheeganaya, kuwaasaa qalbi qaadi lahaa, waxay ka fekeri lahayn kuwaas. Kama fekereen shilinka iyo lacagtay qaadanayaan iyo Ilaahay ay kitaabkiisii ku tumanayaan, kama fekereen. Waxay ka fekerayaan waxaas oo dhan. Marka mashkiladda Soomaaliyeed ay leedahay waxa weeye diinna kuma fiicna, qowmiyadna kuma fiicna, dadnimadiina waa yar. Kuwa ku fiicanina waxay noqdeen cowards aan soo baxayn oo aan isu soo taagayn waxa la rabo in la isu soo taago. Maxaa jira? Dembiga ugu weyn saddex qolaa iskale, waa lawyerska, judgeska iyo culamada islaamka sheeganaya. Kuwaas weeye. Kuntu khayra ummatin ukhrijat linnaas baa Ilaah yidhi. Waxaad tihiin kuwa ugu khayr badan baa Ilaah yidhi oo aanu soo saarnay. Ta'muruuna, maxaad ku noqoteen sidaa? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar baa Ilaah yidhi. Waxasanna waa faraysaan, waxa xunna dadka waa ka reebaysaan. Ummadda caynkaasa weeye. Waxa weeye risaaladda Ilaahay soo dhibay taa weeye. Nimanka garab maray oo doortay inay shilima ku urursadaan, carruurtana waalaan oo yidhahdaan jihaad beena u sheegaanin, qarxis beena u sheegaanin, waxa weeye way garab mareen diinta. Marka labadaa qolo, saddexdaa qolo oo Soomaaliya, dadkuna waxay jaahil ka noqdeen qarannimo. Sharaf laguma gaadhi karo dalkaaga iyo dadkaaga iibintiisa. Kulligood waxa meesha ka tegay, kulligood badankoodu dowladay u wada shaqeeyaan, dowladay u shaqeeyaan, dowlado kale u shaqeeyaan. Hata ma dowladay u shaqeeyaan, dowlada ajnabi ay u shaqeeyaan, ma garatay? Oo waxa weeye Soomaaliya waxay noqotay maanta meesha qura oo Hong Kong oo kale ah, nabad sugid aan joogin ma joogto Xamar maanta. Dowladdu kama taliso garo, maxay ahayd garoonka wixii ka shisheeya ma oga waxa yaalla iyo waxa imanaya, waxa soo galaya. Qaranka meeshaa maraya wey. Dhalinyaradii yaryaraan waa kuwan halka ku habaabay oo walla bay kuleeyihin af Soomaaliya iyo laba kelmad Ingiriisa kaa isu dhex dhigaya. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogtoba inay dadnimadeedii u kacdo, soo celiso tuugta horboodaysa. Gabadhaas arrintay soo saartay, sida Burhaan sheegayay, gabadhaasu taariikhda meel dheer bay ka gelaysaa. Ummadda Soomaalida meeshay joogto waa inay mudaaharaad ku dhigaan tuugta lacagta dhacday, tuugta qaraabaha ku shaqaynaysa, tuugta raba Soomaaliya inay kala geeyaanin. Haddii sharaf iyo dadnimo la rabo, aan iska dayno qabiilka xun aynu isugu hilinayno.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee reer Toronto. Waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Burhano, waad maqlaysay xildhibaan hore aqoon-yahan Casharo oo qiirooday markuu ka hadlayay dhibaatada dalka Soomaaliya iminka ku sugan yahay. Habeen dhoweydna aan goobjoog ka ahaa xaflad uu ka hadlayey oo ilmeeyey, oo aan jeclahay in aan telefishinka soo saari doono. Ugu dambayntii, waxaa la filayaa madaxweynuhu inuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare cusub iyo xukuumad cusub oo lasoo dhisi doono. Haddii aannahay waxgaradkii qurbajooggii Soomaaliyeed ee dalka Canada, maxay tahay fariintaada ku wajahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Runtii waxaan tale aan gaara u dirayaa madaxweynaha oo aan leeyahay, madaxweyne, horta ninkaad shaqada siinaysid marka hore ka fiirso, mar labaad ka fiirso, mar saddexaad ka fiirso. Ka fiirsashadaad ka fiirsanaysana ma aha inuu dantaada adiga gaarka ah kuu fuliya, ma ahan ee nin qaranka Soomaaliyeed liidgarayn kara, isuna keeni kara, shaqadana qaban kara ha ahaado. Midda kale madaxweynaha looga baahanya waxay tahay inuu ku ekaado madaxweynuhu.
Shaqada isaga loo doortay oo loo idmay. Constitutionka hadda ku meel gaarka ah ee weli aan public vote aan loo vote garaynin, waa in madaxweynuhu akhriyaa oo akhriyaa oo akhriyaa oo iimaansadaa, hawshana faraha uga qaadaa. Qaybtiisa maahan, qaybta kale ninka uu leeyahay faraha uga qaado. Prime ministerka soo socdana waxaan isagana u sheegaya, ninkuu doonaba ha ahaadee, haddii aadan ahayn nin noqon kara Yusur Abraar oo kale oo ogaan kara shaqada lagu diraya nooca ay tahay, garan kara waajibka ku saaran iyo waxay ummaddu kaa filayso, haddaadan ahayn shaqada ha isku qaban, iska daabanle. Haddii kale madaxweynaha u sheeg: "Madaxweyne, shaqadeedaan qabsanay, adna taadaad ku ekaanaysaa, saas ma ku wada shaqaynaa oo dalkiiba ku raadinaa?" Maxaa dhacay dhe? Haddaan run laisu sheegin, wax ka xun baa laisu sheegaa, waa been. Waxa weeyaan labadaa nin oo wada shaqaynaya, nin walba hawshiisa ha qabto, ha ma taqaannaa ninka kale hooga dambeeyo. Madaxweynuhu ixtiraam buu leeyahay, constitutionka ixtiraamkiisu ku qeexan yahay, ummadda ixtiraamka u haysa, laakiin madaxweynuhu waa inuu ixtiraamaa shaqada prime ministerka. Prime ministerkuna waa inuu ahaadaa nin hadduusan Yusur Abraar noqon karin xitaa dhoweyn kara. Anugu ma malaynayo Soomaalida raggeeda aan arkay in nin Yusuf Abraar kale laga helayo, laakiin hadduusan noqon karin xitaa Yusuf dhoweyn kara waa inuu ahaadaayo, shaqada joojin kara markuu arko inuusan waxba gacanta ku hayn. Ee maaha marka laga dhammaysto oo la isticmaalo oo sharafkiisii la dilo oo uu noqdo nin iska fadhiyey, cidnana aan waxba u dhimin, in eedda haddana la saaro. Waxaan qabaa taasa laga taxadaro. Baarlamaanka waxaan u sheegayaa, u malayn mayo baarlamaanku rajo badan uu leeyahay. Maxaa la rajada baarlamaanka ka sugaya? Soomaaliya oo dhan baa laga sugaya. Waxay tahay shaqadaad haysaan si xalaal oo nadiifa u qabta. For example, ra'iisul baarlamaanka waxaa shaqada looga qaadi karaa two third of votes of the parliament. Madaxweynaha waxaa looga qaadi karaa two third of the ma taqaannaa vote of the parliament. Prime ministerkana waxaa lagu yeeri karaa 50 plus 1. Marka waa aragtaaba jagadan inay tahay jaga loogu talagalayba in wax lagu kala iibsadaba. Waa ka bax.
Waa hagaag. Xildhibaan hore Cawad Axmed Casharo, maxaad raacin lahayd oo dardaaran ku wajahan xukuumadda iman doonta iyo ra'iisul wasaaraha, iyo weliba adigoon jeclahay bal si toosa inaad ula hadasho adoo ka faa'iidsanaya toddobaadka iyo Toronto, dadka iyagu ka soo jeeda asal ahaan dowlad goboleedka Soomaalida Puntland oo isu diyaarinaya doorasho, iyadoo ay jiraan musharaxiin aada u fara badan oo u tartamaysa xilka madaxweynenimo? Labadaa qodobba maxaad dhihi lahayd fariintaada ku wajahan?
Waa aad baad umahadsanta. Horta qodobka ugu horreeya waxaan dhihi lahaa, marka ugu horreeya waxaan gudageli lahaa, anigu wax yar baan gudageli lahaa. Waxaan leeyahay marka ugu horeysa ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha imanaya talaan u soo jeedinaya. Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxa ugu weyn oo loo qabtaa waa nabadgelyada. Inay nabadgelyadii dhisaaniin, booliiskii, askartii jeelka, maxay ay tahay, maxkamadihii, inayna soo celiyaan dadkii aqoonta u lahaa oo Soomaaliyeed, oo ay markaas dadkaasu tababaraan dhallinyarada soo kacaysa, in ay program u sameeyaan in wiilasha tan xag jirka ah oo Shabaab lagu sheegayo ay sameeyaan mashruuc ay la tashanayaan Sacuud Carabiya oo ay dhibaatadaas soo martay, oo dhaqan celin ah oo maskaxda dadkii waxay gelayeen sidii looga saari lahaa, in ay samayso, inay sameeyaaniin maxay ahayd toy askartii badda oo dalka soo dhicin lahayd, oo nimankan burcadbadeedda lagu sheegayo oo sida runta ah run ay wax ka jiraan waxna aanay ka jirin, oo ah kuwa ilaalinaya inay burcadbadeed yihiin, inay dowladaha intay la xisaabtamaan lacagta 7 bilyan ah oo ay qaadanayaanin, iyagu lacag gelinayaan maraakiibtooda, inay doonaan in iyaga gacan lagu siiyo si loo dhiso ciidankii badda oo la dagaalami lahaa nimankaas. Waxaan ku boorinayaa oo aan ku adkaynayaa si maamul wanaag loo helo inay bangigii dhexe si fiican u dhisaan, inay sameeyaan xisaabyaha guud, hanti dhowrkii, inay mushaharooyin fiican siiyaan askarta. Meesha askarta ajnabigu ka qaadanayso 1300, in askarta Soomaaliyeedna lacagta loo kordhiyo oo la eego maciishada ay ku nool yihiin, la tababaro ciidamada jiraana inaan noqon ciidamo beeleed, ay noqdaan ciidamo Soomaaliyeed oo ka dhexeeya oo dhan, oo tababar Soomaaliya la siiyo iyagiina, waddankana lagu tababaro, laguna tababaro Puntland iyo Xamar iyo meeshii nabada oo Soomaali ah, oo laga joojiyo tababarka loogu samaynayo waddanada ajnabiga, lana soo celiyo saraakiishii Soomaaliyeed oo hore oo ahayd saraakiil fiican Oo kusoo tababaratay qorax bax iyo qorax kasudhacba labadaba, oo aqoon fiican u leh, in la soo celiyo ay tababarkii sameeyaanin. Waxaan kaloo ku boorinayaa diasporada dibadda joogta, waxay samaysaa 1,200,000, 200 milyan sanadkii. Waxaa loo baahan yahay dad dhaqaalayahana lacagta in laga faa'iidaysto. Lacagtaasu qiimo weyn waaye, waxay ina ka dabooleysaa miisaaniyadda baaca mushtariga dibadda ah ayay aada ina ka dabooleysaa, oo lacagtii adkayd aan u baahnayn meeshaasi ka soo baxaysa. Waxaan u soo jeedinayaa habkii loo habayn lahaa oo ugu fiican oo ah in la dhaqaale geliyo. Qodobka labaad oo ugu dambeynta aan usoo jeedinaya waxa weeye inay sharci shuruucdii Soomaaliya lahayd oo lacagta iyo shuruucdii Soomaaliya lahayd oo kale oo jiray inay ilaaliyaan, wixii gaboobayna wax ka bedelaan, wixii kaleba sidii loogu dhaqmaayena ay sameeyaanin, khaasatanna ay soo ururiyaanin dowladihii hore mashaariicda beeraha ku sabaysan, ku salaysan oo FAO ay samaysay oo ku samaysan labada webi dhexdooda, maxay tahay waxa ka samaysmaya, iyo horumarinta xoolaha iyo la tartanka ee in suuqa ina kula tartamayaanin xoolaha New Zealand iyo Australia, in dowladda Soomaaliya deg deg u samayso maraakiib xoolaha qaada oo leh meesha biyihii iyo cuntadii loogu qabanayay. Waxaan u soo jeedinayaa uun taladayda markaan soo koobo, maamul wanaag in la helo, maskaxda dibadda usoo baxday oo Soomaaliya oo diasporada ay joogtana in waddanka loo sameeyo sababo ay kusoo noqdaan oo ah ama xag dhaqaale ama xag tixgelin ah inay u sameeyaanin. Puntland waxaan usoo jeedinayaa arrintaas. Puntland waxaa weeye buddhigaha saldhiga Soomaaliyeed, wanaageedii iyo isutagga Soomaaliyeed bay xudun u tahay. Waxaan usoo jeedinaya horta doorashadu inay si xaraga leh oo kalsooni ah oo laysaga raali yahay ay ku dhacdo. Waxaana aada uga xumahay dagaalkii hadda ka dhacay meesha Taleex la yidhaahdo. Waxaana soo jeedinayaa inaan la siyaasadayn dagaalkaasu, waxyaabaha dhacaya inaan siyaasad la gelin, mid qorax dhac ka imanaya iyo mid qorax bax ka imanaya midnana inaanu gacan toglayn. Dadkaas meesha jooga waa dad walaala ah, waa isku reer weeye, waa isku jilib waaye, waa dad wada dhashay. Wanaag in laga shaqeeyo sida arrintaa loo damin lahaa, lana xaawilo inaan umuuruhu maaragtay Puntland ay nabad ku dhacdo doorashadeedu. Waana mahadsan tahay Cabdullahi Maxamed Cabdullaahow, ra'yigaada weydiisay inaan maanta u gudbiyo messageka meeshii aan ka imaan xuduntaydu ahay.
Waa hagaag, daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka Toddobaadka iyo Toronto oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Channel stuudiyihiisa magaalada Toronto. Waxaan barnaamijka ku qabanay oo idinkaga imanayay makhaayadda weyn ee Salaama Haat iyo maamulkeeda oo aanu aad uga mahadcelinayno marti qaadka ballaaran ay noo sameeyeen iyo in ay suurtogeliyaan in uu barnaamijkanu idinsoo gaadhay. Kaamirada koobaad waa Idris Maxamed Cabdulaahi, kaamirada labaadna waa Maxamed Daahir Xasan. Anigoo Maxamed Cabdulaahi Xasan ah ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mida isugu iman doonana, intaas iyo nabadgelyo.